Waay, laakiin nimanka Soomaalida maxaa ka qaldan? Maxaa salka dhulka u dhigila? Maxay la haadhaadayaan? Bahalku waa isku mid, waa isku macaan. Waxbay soo ooyin gabadha xiis leeyahay. Maxay la ooyin? Nin halaaga oo naaga soo muriya waay ninku. Waa in ogeed naaga inuu Maraykan ku qabo.
Marka naagtan aniga ninkaan ma ila qaldan, ninkan geedkiisii oo wataa meel kastoo gelina oo ku suraa. Naagaha Afrika joogo maxaa baahida haysata iyo dulinimada haysata maxay tahay?
Wax dhan.
Waxaa dhici karta maadaama uu Somaliland ay mataqaana ay waxugu ku kacsan yihiin, maadaama uu mataqaana unu Somaliland soo geli karaynin, inay tahay xagga Somaliland wax laga soo dhoobdhoobay tahay baan aaminsanahay.
Wallaahi ninka si xun xun buu yeelay, waan ka xumaa gabadha yartaas uu galay.
Fiiri Xaliisii, adigu isku reer maa tihiin?
Laakiin asiga
Yaa.
Faaduma, ma isku reer baa tihiin gabadha?
War anu naag Daarood Ismaaciil aan maye, anaga de Soomaali weyn baan ahay gabadha.
Okay.
Soomaalinimo.
Okay, waa runtaada. Ninkan wuxuu ka baqayaa gabadhii buu ka cabsanayaa. Runtaada, gabadhii horuu ka baqayaa. Ka waran ximaarnimadiis hadda? Canugii waxaa la yidhi waa garax, waaba garaxa
Ah, maya.
Maya, midda kale Balankii may oga baxda ayada?
hadda loogu soo dejiyey.
Qari maxay tahay? Baraankii guur ma laga dhigi karaa?
Fiiri qariska waxa waaye, Xasanow, guurkana Carabtu dhahaan qubasir camal.
Haye.
Qubasir waa ka seenoo.
Ah. Macnaha qusbari Laakiin ilmaha hadday imaadaan ma la dhihi karaa?
Qubasir ku guursaday.
Waa in ilmihi la ogaaday.
Muu dhihin uur yeelo. Gabadhan waxaa la yidhi daawooyin waxaa buu ku yidhi uurkayga dhaaf, lacag kastaan ku siina, baashaal. Laakiin naaguhu waa khiyaamo badan yihiin. Haddii waxaa la dhaho daayiga hore way ka sameeyaan. Gabadhan uurka markay yeelato ninkan isku dhaceen.
Nimcaha waxaan ku ogaa gabar Maraykan geysatay oo Afrika ka wadatay oo ilmo u dhashay, loof isku ahaayeen. Goormuu ninka intuu Afrika usoo laabto gabar kale ku guursaday? Midda kalese, gabadhiisa Maraykan joogta ma raalli ay ku tahay ninkay keensatay inuu intuu Afrika tago honeymoon ku galo oo naa ku guursado? Oo may ku haysataa?
Inaad anaa kuu jawaabaya, fiiri.
Haye.
Gabadha oo Maraykanka geysatay jacayl iyadaa jeclaataye.
Haye.
Isagu muu jeclaanin. Facebooka laga wada xiriiray.
Kow.
Gabadhan iyadaa jeclaatay, heese uu qaaday intaanu guursan ka hor. Kabacdina waa la isfahmay, waata dee hawsheeda ay dhammaysatay.
Sax.
Waana naag lacag le oo maaragtay maanta dee nin kasta maaragtay ayaa gabadhaas u hamoon kara, laana sharikaday leedahay gabadhaas. Waa nin yaro sharikada leh oo wax baratay, wiil bay u dhashay.
Kow. Haye.
Ninkan Maraykanka yaa deeqi waayey, ila fanaan ma fariista moogta.
Sax.
Foguu dhahay Soomaaliya tegay, gabadhan hore ula socday laba tiriibo ka hor ayuu tegay moogtahay Soomaaliya.
Haye.
Gabadhan buu bartay. Gabadhan hadduu bartayna waatuu airportka laalaadsanaya. Waa marka naagta America joogta isagana isku soo dhaceen naagtiisa America.
Sax.
Markay gabadhan aragtayna waa batay sii qaraxantay.
Kow.
Haddana wuxuu u xeerinayaa baasboorka sayadu may keenin dhibaato ka taalo, iyadu bay iska soo dhiibtay, dacway rabtaa inay ku furto. Saas la ajligeedu gabadhan ilmaheedu u ankariya, laakiin isagaa dhalay.
Sax.
Wallaahi beebiga isagaa dhalay.
Marka haddaan dumar Soomaalina horta waan jabnay.
Habeen
Ragga Soomaaliduna waa waxay u dhaqmaan type of weji kaamilihi. Anigu runtaa sheegaa, weji kaamili ma taqaanaa?
Sax, ku soco, ku soco.
Waay laakiin nimanka Soomaalida maxaa ka qaldan? Maxaa salka dhulka u dhigila? Maxay la haadhaadayaan? Bahalku waa isku mid, waa isku macaan. Gabar baaba geysatay oo Afrika qof kaa wata abaalu kugu leeyahay. Gabdhaha Soomaalidana qaladka ay number one meel kasta ay ka geystaan waxay tahay, maxaa ayaka nin hooye dhashay ay usoo xamaashaan? Way ogyihiin nin Soomaali inuusan weji lahayno maalintay ay keento meeshuu rabay inuu isku laba rogayo. Bal hadda wuxuu suubiyey eega. Saddex qaladuu suubiyey.
Ku darsan naag asoo qabay soo wadatay ku darsan marka.
Oo marka wuu qaba miyaa gabadha markay soo wadaysay?
Maya, naag kaluu qabay oo carruur u lahayd.
Naagaha Soomaalida meel kasta ayagaa isjabiyey. Aniga hadda naxariis uma hayaba naagaha Soomaalida way iga soo boodeen.
Haa, gabar buu Hargeysa ku qabay oo u dhashay wiil iyo gabar ma u dhashay ma aqaan. Haa, gabar buu qabay markuu guursanaa.
Gabar iyo wiil iyo gabar dhashaa laga soo watay ninkaa markii hore.
Ee ayada waxay suubisaa lagu suubiyey marka.
Haa.
Ay, laajawa baraja waa ila cunuga Nicmaan Hilaacaho oo nugufo gaabow oo nusmitruhu waa halaag. Ilaa Nimcaan nusmitr waa halaag. Naagii uu soo dhameeyey magaalada joogay. Walaalayaal, aniga dumarka Soomaalida waa la yaabay nin dhinay soo xambaarsanayaan. Horta nimanku waxay jecel yihiin inay iyagu soo dhibtoodaan oy noloshooda bilowdaan. Nimankaa la soo wadaayo oo sida hooyo loo noqonayo oo lagu hor cararayo, they will never respect you. Nin haddaa adiga lacagtaada iyo dhaqaalahaaga kusoo jiidato oo uusan jacayl kuu soo raacin, waa ninkii kaa taga. Waa history ay ku qoran tahay, dadka dhan ay ku dhacday, fanaaniin hore ku dhacday, xariira ku jira Axmed, so many stories daba taalla. Nimanka Soomaalidana, I don't know baahida ay kusoo koreen iyo waddanka qariban miyaa, ma ogi.
Waxay u dhaqmaan laakiin weji kaamili oo kale, laakiin inuusan qofka weji ka lahaynba. She doesn't even care gabadha wadnaheeda tuug abaalkay u gashay say ugu, he doesn't care. Tan uu hadda guursado soo muudmuudsadana weji kaamilihii watuso, because wuxuu rabay inuu qariyo ee luuqa ku jirto. Markuu tagaba honeymoon la galo ayaa baaheeley uuray dhac soo siisatay. Waxay istiri ha lagugu jeclaada cunuga, ayadana cubkay ku jirtaa. Waxbay soo ooyin gabadha xiis leeyahay. Maxay la ooyin? Nin halaaga oo naaga soo muriya waayo ninku. Waa in ogeed naaga inuu Maraykan ku qabo. Midda kale, hablaha Soomaalida markay arkaan nin baasaboor wata maxay isku kala dhigaan? Nimanka qurbaha ka imaanaa, they just want to vacation, guur inay ayaan haystaan ka tagaan. Waa qiso iska daba soo noqnoqotay. Cilmi laguma qaato, laguma waana qaato. Gabar kastoo carabdaan waxay leedahay nin qurbaha joogaa raba. Why wiilasha waddanka jooga ee fitka ah, ee six pack ah, ee shaqaystay, beeraha fasha, ee baabuurta wata, ee dukaanlayaasha maa guursatiin? Annakaaba hadda usoo socono Afrika, inamadii Afrikay ku hareereen nimanka ragga ah. Maxaa daba dhiga baasaboorkan jinni? Bal haddaa ka xaxaabisa sidii naag dhilaa soota lagu inkiray ilmaha. Keligeed maahan. How many qisaa maqala noocaasa? Is so disgusting.
Naagaha horta waxaa leeyahay ku nacay, mataqaanaa, Soomaali haddaan nahay, ninkaa lagu boodaa, ninkaana yeelay nin Soomaali, Faarax Soomaali. Aniga choicekeyga ka hadlooya, ra'yigeyga saa u arko. Ninkan naagaa wadatay, Yurubay geysatay, waa soo naqayey. Maxaa ku daba dhigay nin naag qabo? Maxaa ku dabageeyey? Tan ugu fool xun maanta ayada ee dhex fadhisato, haddii iyada ani ahaa lahay, TikTok ma soo istaagi lahayn, mana ka hadli lahayn, wejina ma soo fura lahaynin. Li'ina iidaa godkan faagatiyaa lugaheed ku ridatay. Kow, seen ku ogolaaday in qarsooni laygu guursado? Aabbahay iyo familkayga say ku ogolaaday? Ani jeceyl iwadi iyo qooq iyo wixiiba iwadibo, aabbahay soo ku ogolaaday in qarsooni laygu guursado? Li'ina guur guuraa ka dambeeyaa la yiri. Naag markay guursato wax walbaa imaanayo, cunugaa imaanayo, jiniyaa imaanayo, taas intee la geynaa? Marka naagtan aniga ninkaan ma ila qaldan, ninkan geedkiisii oo wataa meel kastoo gelina oo ku suraa. Naagaha Afrika joogo maxaa baahida haysata iyo dulinimada haysata maxay tahay? Maanta ayada ma ahano naagta la dhahaayo barankiyo ahaay dheh. Shalay way ogeed naag inuu qabay. Ani qarsooni marka laygu guursanayo.
Raxmaan raxiim. Cunug maa barankii laga dhigi karaa marka?
Waa ma ku dhahooyohe. Ani shalay markii aabbe iyo hooyada isguursanayeen oo aan lee dhalaayay, aabbe iyo hooyada qarsooni may isku guursadeen? Waa may. Annaga waxa sumcadda nagridaya dumar naaga Soomaali haddaan nahay, waxa sharafta iyo sumcadda nina waxaanoo kale waaye. Qiimaha waxa na beeliyey kuwaan waay. Nin Soomaaliya eed la saarin, nin waa ey a lagu yiri hilibka loo tuuroo dafaa. Marka adiga naagaa tahaye, shalay daawaha isticmaalinoo ku yiri, waa baxday ilaa sil naageed lama sil gaaro, uuraa qaaday. Kuwii horeyoo soo daadiyey eri camaloo usoo daadiyey. Kaaga kuwii moo naqanaa.
Haa, waxay ku heshiiyeen Ha qaadin uur.
Ah, Kaaga marka wax moo naqanaa, madax maa saarane, wiil iyo gabar baa loo dhalay.
Saas waa sheekada marka.
Kuwii hadduu kasoo tegi, kaaga muxuu yahay? Wuxuu yahay ma laha. Mar gabar yar iyadoo ah ayadaa isbeecisay. Runta marka loo hadlo, inay meelahan soo fadhiistay hadda social media maxkama, no, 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 no. Ani waxaan caloosha ima huriyo, asna lama jiri, iyadana lama jiri, laakiin xaqa xaqa ha loo hadlo. Ninkii koo ku dhahay waa ku guursanaa, qarsooniyaan kugu guursanaa, laxmahe isdhigtaa lagu guuracaa. Ayadaa isguuracday. Nimcaan Hilaac wuxuu guuracay male, nin rag waaye, meeshuu wixii rabo oo dhiganaa. Laakiin ayadii naag jaa naag asoo qaba naag kala dhuufsatay, adina waa timid. Waxa adduunka aad ku khasteen lalii wareegatile usha ugu dhacday. Xitaa magaciisa ma dhawaaqayso, xaashooyna meesha lasoo fariisatay. Magaciisa dhawaaqno. Naagta hore oo ka cabsanaya naagta hore wuxuu uga cabsanaya ninba hadduu marba ku dhaqaaqa asoo kuwa naag qaba naag kale noo guursado, saddexaadna waa keenaa, afaraadna waa keenaa. Horaa loo yiri laba hal iyo nabad, laba iyo liib, saddex iyo saxriiraa lagu yiri. Marka adiga naag markaa tahay nin guursanays, yaqay waxaaga banaanka la imo. Nin afar ilaaha u banay, walaalow ma i rabtaa? Si sharaf iyo nidaam iigu imo. Laakiin tuugo tuugnimo Halkan iska fur noo, marka iska fur, too kale raadso.
Hal nabad aaba jirin ba mar. Ha halkaaga la joog adig. Saas waxaa caqli waa.
Ma haddii halkii oo nabadda ku joogi weysataa, too kale raadso. Laakiin naxaasha lasoo qaad social media lasoo gacanteeda iidaa isku dishi, gacantaa adaa isku gooracda. Markii lagu dhahay saan waay, markii koo waaye u tiri qarsooni, okay waay.
Labo.
Aabaheeda iyo familkeeda waaye u ogolaa inuu Nimcaan Hilaac gabadhan qarsooni oo ku guursado. Ani iida ma ila qaldana, haddan waalidiinta qaladka sii saaraa. Ani wiilkeyga doonaag guursana.
Ee Waalidiintan looma sheeginaa lagu dhahay.
Waa loo sheegaa wiil aabeega inikaaxay afkeeda ku dhowsaa, bax soo dhageysano, maxaa ku daara adag? Aabeega inikaaxayay ku tiri, bax aabayo iga doontay ku tiri.
Haye.
Marka anaga maalin kasto Anaga maalin kasto daraama le maa nala keen, dhagaa iyo indhaha may naga abusayaan Soomaalidan.
Sii wad sheekada.
Waxaan aaminsanahay maxay hayday anigu shaqsiyan horta ninkan Nimcaan Hilaac waa nin sharaf leh, waa nin mataqaanaayey dee fanaan weyn oo fanaan Soomaaliyeed ah. Waa kan maxay hayday dee waqooyi ka tegay ee ogeyn waqooyi iyo iyaga waxa dhex maray. Nacamti inuu dee laga soo horjeestay inuu mataqaanaaye isagana aanu soo geli karin Somaliland, aanu geli karayn, inuunu tegi karin. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxaan inay tahay foosto lasoo iyo wax lasoo dhoobdhoobay oo la rabo in lagu sumcadiisa lagu dilo. Maxaa loo jeeda Nimcaan Hilaac? Sababtoo ah waqooyi ma iman karo. Okay, qofaan dee wadanka meeshaad u dhalatayba soo geli karin oo maxay ahayd dibad joog kaba ah, isagoo dee ay Soomaali isku mid tahay, waxaa marba dee uu dhashay oo nin Soomaaliyeed yahay, haddana sababta ay maxay ahayday sababta keentay inay mataqaanaa ay iyaguba dee u guuriyaan isagoo iyagoo og nin inuu xaas leeyahay, weliba dee ummadoo dhani og tahay oo lagu ogyahay oo lagu yaqaano, haddana maxay ahayd hadda foostadan anigu waxaan u arkaa inay foosto lasoo dhoobdhoobay tahay, wax aan isqabanin inay tahay, taasaan aaminsanahay aniga shakhsiyan, waa aragtidayda, waa laga yaabaa inay wax ka duwan aaminsan tihiin.
Macnaha Foster noocee ula jeedaa? Macnaha been waaye wax dhan.
Waxaa dhici karta maadaama uu Somaliland ay mataqaana ay waxugu ku kacsan yihiin, maadaama uu mataqaana unu Somaliland soo geli karaynin, inay tahay xagga Somaliland wax laga soo dhoobdhoobay tahay baan aaminsanahay.
Oo gabadha la leeyahay sidaas dheh.
Sidaas dheh ay tahay oo wax lagu sumcadilayo in la sumcadilo oo reerkiisan kale la isku diro inay tahay ay tahay, because ninkani waa nin fanaana, waa nin sumcad iyo magac leh, maxaa la odhan jiray, oo xaas lagu ogyahay, xaaskiisa jecel aynu ognahay isaguna inuu jecel yahay oo heesu u qaadaya inaynu ogeyn mataqaanaa uu jecel yahay.
Xaaskan kale xataa wuu guursaday, ma ogdo?
Waxaan ku weydiiyey ninkan hadduu gabadha uu jeclaa, gabadhan inuu airportku gacanta ku dhegi jiray oo isla joogi jireen oo xataa maalin isagoo hag siinaayo oo dhinac ka dhunkanayo, waxa dhan way naagtiis way og tahay, waana tay maanta ku kala tagayaan, ma fahmaysaa? Waxaas ugu xidhanna waa beebigaa yar u hayso.
Adu ma goobjoog Okay, ma waxaad u tahay walaalo adigu xoog miyaad u ogtahay?
Marka tuu ka fekeraya isagu maantana uu gabadha u ankirayo.
Ma la socotaa isaga xaaladiisa? Xoog ma ula socotaa?
Ha, yes.
Haye.
Ani gabadhaan imaadeernahaybo, gabadhaaba habeen hore aan la hadlay, ma fahmaysaa?
Sax.
Gabadha iyo wiilka horta way isku caraysanaayeen markuu hadda imaanayay.
Waan gartay.
Fanaan waa taqaanaa, markuu masrax soo istaago sharmuuto dhana ku dhegdhegay, moogta?
Aad way ku badan yihiin.
Naaga iyada col la ahba intay ku dhegan ay meel ku casunteen ayay maqashay, isku way istagaaleen.
Waan gartay.
Haddana waa tuu soo orday yimi Muqdisho soo caraysan.
Sax.
Gabadhana inaader triib hore uu yimi buu gabadhan calmaday.
Sax.
Nimanku waa ildhaadheeri, waa taqaanaaye.
Waan gartay.
Gabadhan sidaas hoos ugu wata, guurkooda wuxuu ah guur qarsoodi ah.
Waan gartay.
Qubasiroo kale naagtiisu ka baqaya iyo dukumentigiisa.
Sax.
Qarsoodi u ah, laakiin gabadhan uur baa uurkana Ilaahay dee baa keena subxaana watacaala.
Waan gartay.
Dee gabadha uur bay yeelatay, uurkii markay yeelatayba kala dhaqaajiyeen uu telefoon xitaa ka xidhay, uu yiri animaa ku dhe uur ii yeelaan baashaalanay sheekada, lacagtaa rabtidna qaado.
Sax.
Dee gabar yaroo dhalinyaro ah miyay yeelaysaa lacag keliya caabud ilmay rabtaaye?